Maamulka Oromiya oo markaan bilaabay qorshe ay jamhadda Oromada ee Ola ugu soo jiheynayaan dhanka Soomaalida. In muddo ahba jamhadda hubeysan ee Oromada ayaa dagaallo xooggan kula jirtay ciidamada dowladda iyo kan maamulka Oromiyaba. Wadahadallo laba weji ah ayaa fashilmay, isku dayo la isugu soo dhoweynaya dhinacyaduna waa uu guuldaraystay. Jamhadda Oromadu waxay sii helaysaa taageero gudaha ah iyo shacabkooda oo u muuqda kuwo u muujinaya taageero oo dhalinyaro badan ay ku sii biirayaan jamhaddaasi. Deegaanka Amxaarada, ciidamada maamulkaasi ayaa dhowr jeer dagaal ku qaaday jamhadda, waxaana meelaha ay xadka wadaagaan ka bilaabeen inay ka difaacaan oo ammaankooda ay sugaan, halka jamhadduna weerarro aan kala joogsi lahayn ku qaadaysay gudaha Amxaarada, dad rayid ahna xasuuqba aanu ugu geysanaysay halkaas. Hadda Oromada iyo Soomaalidu waxay wadaagaan dhulka ugu ballaaran ee xad ah, gaar ahaana gobollada Daawa, Liibaan, Afdheer, Erer, Siti iyo Faafanba. Goobahaas qaybo badan oo ay jamhaddu ku xooggan tahay ayaa jira, gaar ahaana gobollada Baali, Booranta Bari, Boorane, Harargey iyo wixii la mid ah oo intuba xad la wadaaga deegaanka Soomaalida. Jamhaddu weeraro kuma qaado Soomaalidu badanaa oo ma bartilmaameedsadaan, aadna way isaga ilaaliyaan oo way dareensan yihiin inaanay Soomaalida dagaal waxba uga qaadayn. Sidoo kalena kuma degdegaan inay weeraraan dadka miyiga ku dhaqan ee Soomaalida oo xasuuq ay u geystaan, sida ay Amxaarada iyo qoomiyadaha kaleba u beegsadaan. Marmar ay xoolo ka dhacaan geel u badan, gaar ahaanna gobolka Daawo ayaa jirta, balse way yareed ama koobneed weerarada ay u bareerayeen ay ku qaadayeen Soomaalida gobolka. Soomaaliduna ciidankooda iyo shacabkooduba waxba kama gelin Oromo islaynaysa, oo badanaa ma dhex ordaan mana sameeyaan wax hiilo ah oo dhanka dowladda ah. Meel lagu xasuuqayo milatariga ama ciidamada Oromiya hadday ka agdhow yihiin kuwa Soomaalida, lagama yaabo inay u dhaqaaqaan iyagoo u hiilinaya dhanka dowladda, sidii dhacday 48kii saacii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda inta loogu dhacay degmada Malkaaguba ee gobolka Boorano birta looga aslay. Soomaalidii degmada Hudheed joogtayna aysan dhankaasi u dhaqaaqin marka laga reebo dabiib ay u sameeyeen dhaawacyadii askarta milatariga ee la keenay degmadaasi Hudheed. Haddaba dowladda dhexe iyo maamulka Oromiya oo arrimahani aad uga gubtay ayaa maamulka Soomaalida ku qasbay in ciidamada Soomaalidu si toos ah uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro jamhadda Ola, islamarkaana aysan ku eegan dowladda iyo Oromaduba duulaanka ay soo qaadayeen jamhaddaasi. Hay-adaha nabadgelyada Oromiya iyo Soomaalida ayaa gaaray heshiis is-afgarad oo qasab ka dhigaya in ciidanka Soomaalida, gaar ahaana kuwa ku sugan gobollada Daawa, Liibaan, Afdheer, Ereer iyo Faafanba, inay ka qayb qaataan howlgallada lagula jiro jamhadda Ola. Maamulada gobollada iyo degmooyinkaasna ay arrintaasi aad uga qayb qaataan. Meel la weeraro oo Soomaalidu ka seexato hadday dhacdana tallaabooyin adag laga qaadi doono. Haddaba arrintaani saameyn intee leeg ayay Soomaalidu ku yeelan doontaa? Xagaagii ay TPLF talada joogeen, gaar ahaana xilligii ay gabaabsiga ahaayeen, waa 2016kii, 17kii iyo bilowgii 18kii, TPLF waxa ay si ka baxsan sharciga u adeegsadeen Cabdi Iley oo ahaa madaxweynihii deegaanka Soomaalida, kaasoo ay ku xasuuqeen Oromo badan, islamarkaana Oromo kale ku barakiciyeen. Caradii ka dhalatay arrintaasi, Oromo waxay birta ka asleen Soomaali badan kana soo barakiciyeen dhul ay degganaayeen. Cabdi Iley hadduu xadaaraysan lahaa oo qorshahaas TPLF ka meeraysan lahaa, hubaal Soomaali badan naftooda iyo maalkoodaba halis ma gasheen, oo ugu yaraan nabad ayaa lagu wada noolaan lahaa. Sidaasi si la mid ah jamhadda Oromada oo aan Soomaaliba u soo jeedin dhankooda ayay maamulka deegaanka oo aan dammaanad rasmi oo difaac ah u sameynin shacabka isku soo jeedinayeen, shacabka masaakiinta ahna naftoodii halis gelinaysa. Oromo dowladdii oo idil baa gacanteeda ku jira, hay-adihii amni oo dhan bay hayaan, hubkii dalka oo dhan ayaa gacantooda ku jira. Ciidanka keliya oo aan la taaban ee aan la burburin bay noqdeen Liyu Booliska Oromiya. Haddana sidaasoo ay tahay kama guulgaari waayeen jamhaddan duurka ku jirtee. Waxaa jira qorshayaal ay Soomaalida ku xasuuqayaan, dhiiggoodana ku bannaysanayaan. Arrintan maamulka deegaanku difaac kursi ayay ka tahay oo yaynaan Oromo idinku soo jeedsan. Haddaad diiddaan amarkooda ayay isleeyihiin, balse waxay halis weyn ku tahay kumanaan shacab ah oo naftooda ay ku qamaarayaan.
Xoolo dhaqatase ha u badnaateen.